Daawanaysa waxaan dhihi lahaa dadkaada soo baro, waalidkaa u imaad. Qof oo dad la'aan way xuntaa, ma ogdo. Waalidka, adeerayaasha, eheladaada, walaalka, aabbaheed dad uu ka tegay, ma taqaannaa, dad dhan oo ma taqaannaa qabiila aa la dhashay.
Haye. Haye.
Marka dadkaada soo baraan dhihi lahaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa muuqaal kale. Ukaadi wax yar. Intaan muuqaal ku gudbin, halkan teleefon ayaa yaallo. iPhone 13 waaye. Si kale haddaan u dhahno, iPhone 13 Pro Max-kan oo blue calan ah, calankeena markaas blue ka dambeeya. Walaalayaal, waa mid adiga aada leedahay, adiga ila hadlaya iskale, laakiin shuruudihii laguu sheegay oo keliya ay kaaga xiran tahay. Sida hore idinkugu sheegnay, la soco xaajadaas miiskuu saaran yahay. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga iyo deegaankaad naga soo booqatay, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa oo halkan u timid?
Bismillaah. Waxaan kaa soo booqday Caymis.
Caymiska Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Soon waddada warshadaha.
Nacam.
Magacaaga dhammaystiran ii sheeg.
Dhuux Cumiye Cadaawe.
Maama Dhuux, maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Marka hore, yaa kaa maqan oo raadinaysaa?
Waxaa iga maqan gabar walaalkay dhalay.
Magaceed?
Yaasmiin ayaan u aqaanay markii igu dambeysay.
Yaasmiin ayaa kaa maqan.
Yaasmiin aa iga maqan.
Waa meeqa sano jir?
Haddaan xisaabo saacadan waxay ku aadantaha 22 sano.
22 sano waa qof weyn.
Nacam.
Yaasmiin see lagu waayey? Bal nooga sheekee.
2 sano jirid markii igu dambeysay, 2 jir camal ay ahayd. Ma anaa isaar ka bacdi.
2 sano jir ay ahayd. Ayadoo 2 sano jir ayaad weysay, kadib maadan is arkina. Xilligaas sidee ku maqnayd, qaabka lagu waayey amba isku kala lunteen iga sheekee.
Walaalkay baa dhalay.
Haye.
Way kala tageen gabadha hooyadeed iyo walaalkay.
Haye.
Ree Jawhar ay ahayd.
Haye.
Jawhar ayay aaday, isaga unbaa soo booqa jiray. Isagaan ka wareysan jirnay. Isaga wuu dhintay.
Waan gartay.
Hadduu dhintay wax xiriira oo dambeete kama aanan helin.
Haye.
Waa weyn.
Walaalkaa oo dhinta ayaa dhalay.
Walaalkay dhintaa dhalay.
Waxayna la maqan tahay, saa u fahmo, hooyadeed.
Hooyaday la maqanta.
Waa yahay. Gabadha maqan magaceeda marka lanoogu celi.
Yaasmiin ayaan u aqaanay markii igu dambeysay.
Yaasmiin maxaa lagu daraa?
Yaasmiin Shuuriye Cabdullaahi ninka la yidhaahda Maxamuud ayaa la dhihi jiray, laakiin Shuuriya oo
Yaasmiin Maxamuud Shuuriye oo loo yaqaano.
Maya, Maxamuud Cumiye waaye, laakiin Shuuriye naynaastiisa oo loo yaqaan yahay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg aabeed.
Maxamuud Cumiye Cadaawe.
Yaasmiin Maxamuud Cumiye Cadaawe oo Shuuriye loo yaqiino.
Oo Shuuriye loo yaqaan.
Waan si wanaagsan waa gartay. Waa yahay, hooyadeed magaceeda ma taqaannaa?
Hooyadeed waxaa la dhihi jiray Nuurto.
Nuurto. Hooyadeed Nuurto
Ree Jawhar ay ahayd.
Reer Jowhar ay ahayd. Maxaa Nuurto loogu daraa hooyadeed?
Nuurta Cabdi Guudlaawe in la yidhaah iyo Nuurta Cabdi in la yidhaah. Guuto iyo Guudlaawe labadaas aan kala sixi waayo.
Haye.
Ama Guuto ama Guudlaawe.
Waa gartay.
Gabar dhuuban oo dheer ay ahayd, ilka cas.
Si aan baafinta u xoojino,
Haa.
kolley ayaduna way garan kartaa.
Nacam, iyadoo i taqaana.
Halkee isku guursadeen walaalka iyo gabadha aad raadinayso, gabadheeda kala maqan?
Xamar ay isku guursadeen.
Xaafadee?
Xaafadda Caymis.
Caymiska.
Haa, way ila joogi jirtay, way ii imaan jirtay, way soo booqan jirtay. Maqaayadan laa xitaa maqaayadda igu imaan jirtay. Maxay tahay, xaafadda way igu soo booqan jirtay, waa nala joogi jirtay. Balse qof waxay ahayd hadba inta tagta noo imaato, iyadaana soo booqan jirtay.
Kadibna?
Kabacdi waa aan waayay.
Ma taqaana qabiilkeeda Soomaali cidday ka ahayd?
Gaal Jecel ay ahayd.
Ayada Gaal Jecel ay ahayd. Intaas ma dhaafi kartid?
Intaas ma dhaafi karo.
Waayahay, si aqoonsiga walaalka ay u sii hesho,
Haa.
gabadha aad raadinayso walaalkaa oo dhan ay u fahanto, walaalkaa Soomaaliya ka ahaa?
Habar Gidir oo ah. Xeer Cabsiya.
Waa gartay. Waayahay, muddada hadda ay maqan tahay oo aad kala maqan tihiin.
Oo markii idinkugu dambeysay marka laga soo bilaabo waa meeqa sana?
Haa. Wallaahi asaga iyadu iyakaa xiriir lahaa.
Haye.
Xilli iyaga isugu dambeysay aniga ma sheegi karo. Balse aniga 20 sano ma aan arag.
20 sano ma arkin?
Ma arag 20 sano.
Gabadhu waa gabar weyn marka.
Haa, gabar weyn waa. Marka hooyadeed berigii hore tahriib tahriib waxaasay jecleed, inay xitaa Sacuudi iska aadaa laga yaabaa horta.
Waan gartay.
Tahriibka iyo waxyaabahaasay taqaan.
Laakiin gabadhu waa laga yaabaa inay taqaani magaca aabaheed iyo loo sheegay.
Haa, in loo sheego suurtagal.
Waa yahay.
Shuuriye aadnan mataqaan caan uu ahaa. Loo yaqaano.
Haddii gabadhaas ku daawanayso maxaa u sheegi lahayd gabadhii aad walaalkaa u dhalay?
Haa. Walaalkay dhalay hadday daawanayso waxaan dhihi lahaa dadkaada soo baro. Waalidkaa u imaad, qof oo dad la'aan way xuntaa ma ogdo. Waalidka, adeerayaasha, eheladaada, walaalka, aabaheed dad uu ka tegay.
Haye.
Ma taqaannaa dad dhan oo mataqaanaa qabiila aa la dhashay.
Ha. Haye.
Marka dadkaada soo baraan dhihi lahaa. Waalidkaa ma taqaannaa baro.
Waa si wanaagsan.
Yaa.
Waa si wanaagsan. Waa yahay, gabadha aad raadinayso waxaa ii sheegtay walaalkaa inuu dhalay, xilliga ugu dambeysay ee xiriir laga helana ay 20 sano tahay.
Aniga isaga ma aha.
Ha. Labadiina.
Isagoo la xiriiri jiray.
Hahay.
Laakiin ninka isagoo soon sakaraad inuu dhinto.
Geerida aabaheed ma ka warqabtaa iyada?
Haa. Aabaheeda.
Inuu gabadha walaalkaa inuu dhintay cidda ma ogtahay, familkaas ma ogyihiin?
Wallahi war uma hayno. War uma hayno. Cidda macnaha ma ana is aqoon, aniga reer Jawhar ma ihi.
Sax.
Ma aana tegi jirin. Marka laakiin isagoo nin oo xiriir ay la leeyihiin uu ahaa. Inay maqleen in kale xitaa war uma hayo.
Geeridiisa waxaa laga yaabaa geerida aabaheed inaysan ogeyn.
Inay soogeynaa laga yaabaa.
Waa xanuun badan tahay. Waa yahay, gabadha walaalka oo carruurta u dhashay haddii dalka joogtay haddii dibadda joogtaba maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa si fiican noola soo xiriir. Gabadhaada ma taqaannaa dadkeeda ku raadi ayaan dhihi lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
Meel ay joogaanba inay na caawiyaan. Wixiina maqlay, wixiina arkay intaba inay noo raadshaan ma taqaannaa.
Oo muuqaalka idin sheer gareeyaan.
Muuqaalka noo share gareeyaan.
Waa gartay. Haddii ay ku aqoonsadaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah in la helo lambar lagaala soo waco, lambar ay kaala soo xiriiraan.
Haa.
Ma noo sheegi kartaa lambar aan shaashadda kuugu qorno?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Furaha waxa waa 5.
+25261, furaha 5 waaye.
Furaha 5606086.
606086.
86.
Lambarkaas waa available mar walba uu shaqeynaa.
Haa, markasta waa shaqeynayaa.
Lambarkaas.
Lambar kale ku darso 5115553.
Bes, labadaas lambar mid ka mid ah shaashadan kugu qoraynaa, kan kalena afka ka sheegatay waa lagala soo xiriiri doonaa.
Haa. Waa la igala soo xiriiraya insha Allah.
Ugu dambeyntii wax aad iloobayso oo aad is leedahay Ilintir ku dar ma jiraan?
Maya wallahi hadda ma xasuusto.
Intaasay kaaga tahay.
Ani intaas iga tahay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan rajeynaynaa inaan isku imaano muuqaal kale oo farxada. Same time waxaa dhici doona dad inay ku soo wacaan oo dhahaan gabadhi waaye oo beebeen ku sheegaan, dad saas lacag looga qaatana way jiraan. Inaad ka taxadirto adaa lagaa rabaa.
Haa. Haa. Gabadha waa lagu hayaa lagu leeyahay soo ma?
Waa beena lagu sheegi karaa.
Lagu sheegaya.
Laakiin haddii gabadhii lagu hayo waa inay idin timaado oo aad kolley su'aalo badan weydiin kartaan, qof aabaheed aan aqoon ma jirto.
Ree Jowhar ay ahayd, may gabadhaas aabaheed ma fahmi karto.
Ha. Ha, marka
Waqti hore uu dhintay. Dhowr iyo toban sano uu mootan yahay, ma fahmi karto.
ka taxadir in been la sheego kolley.
Haa.
Ya qof kasta oo raba inuu lacag idin weydiisto oo gabadhaas ka socdo waa been.
Anaaba raadinaya. Haa.
Laakiin qofkii sax ay ka tahay waa idin iman doonaa.
Saas insha Allah.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo, ha hilmaamin leen ka wadaa. Intaan dib u kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.